War wax rafaada ma jiro, dhibaato ma jirto. Hadda waa tana anaa gabadhi maanta dhan guriga la joogayo haaye, wax dhiba ma jiraan.
Daaya hadda aabeed ahaa misku soo laabatay ee soo qoraaya dadku waxay umaleeyaan inaa macnaha.
Hadda oo soo wacdano. Waxay tiri mataqaanaa?
Eh.
Xalaa waxaa koriyooda kute Shiino Coley isku kiin celiyey.
Bismillah.
Waa acuudu bileysta markuu saas ay tiri, waa acuudu bileysta, acuudu bilaahi mina shaydaan rajiim aan dhahay. Shiino Coley asaa shaydaaneeda muxuu ya Dadkii saacabutumayo kamid yahe suun isugu kay celinaa.
Kusoo qor Facebook. Dad ku faraxsan waayo kamid yahay.
Ah, Shiine marka waxaa waaye dhiiqo weyn oo meeshaas ku dhaca isagana. Waxaa camal ha u laabaninaa leenahay, waxaas camal wax loo laabta ma aha.
Oo laakiin inta ka badan dadka kale ka fiican ka badan.
Ma dad badan oo fiicana jiro, ani boqolaal wanaagsan oo ti soo ila soo hadlay, si wanaagsan ila hadlaa jiraan iyo afartoo iska halkoo.
One, two, three.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan meel kastoo ay joogtiin. Maanta waxaan soo booqanay aniga iyo Ambassador Maxamed Alnuur Americo alfanaan Iidle oo xanuunsanaa. Iidle, xaaladada caafimaad dadka uga warbex.
No, shalaan iska baxay subaxii hore. Ilmaha marka biilaan ugu tagay, waxaan dhahay Maxamed kii yarkaan dhahay isbitaal aadaa, waa imaanaa. Marka sidii aan isbitaal ku aaday, markii hore goos bixis aan baxay, laakiin waa sokorteyda hay ahayd. Marka waa daawooyin waxaas siiyaan adiga waan dhacay.
Macnaha?
Waa qol gooniyaa la seexiyey. Waxaan soo kacay marka waxaan sahay inaan aakhirada joogaba daawi waxay soo ureen. Waxaan sahay nin waa dhimatay manooli, wallaahi waa dhimatay manooli as dhahay. Dadkaan socdo dadka aakhira ka shaqeynaya waay kaa waxay wataan caawa gadaal ka xiraya ay wataan. Marka waxaan dhahay iyadoo socotaaye ilmaha inta dheer baash Soomaaliya idinkaga tagay, Ilaahay idinkaga tagay.
Horta messagekaas dadka dhan waa dhigay.
Facebook aakhir
Messagekaas dadka markay arkeen ilaa xalay ilaa shalay Kulli waa si lagu soo raadiyo waa la yaabay.
Facebook aakhir kusoo qoray.
Sax, maasha Allah.
Xanuun kale ku hayo dadkan aan weli fahmin Iidle inaa xanuun kale jiro waa la ogyahay. Xanuunka ku hayo dadka u sheeg si xaaladaadi.
Xanuunka igu daran waxa waaye burada madaxa waaye.
Maskaxda kale.
Haddaan ku hadla intaan laa ilaa waa xanuunaya aragtida oo fog maahin, aragtida dhow waxba ma aqrin karo.
Marka xanuunkaaga waa burada iyo sokorta.
Bes, wax kale ma.
Sokortaadi meeqa intee maraysaa?
Sokorteeda Levelkeeda maya.
Levelkeed marayso? Tii oo cirbada miyaa mise tii Kiniiniga?
Maya, kiina isticmaalaa.
Bilaaw hadda bilaawta.
Ah.
Anaga maxaa lahaa Xasanow, anaga maxaa lahaa xashaan lah walaa maanta waxaan ku faraxsanahay inaan maanta anaga fanaankeena, walaalkeen Iidle ana soo fiican oo hadlaayo u nimid. Xashaan lah soo sheegana ma caafimaad qabo. Ilaahay ugu baryanaa inuu Ilaahay caafimaad degdeg siiyo, inuu Ilaahay mataqaanaa dhaqso oo mataqaana caafimaad loo yidhaahdo. Soo sheegana jirooyinkiisa intaas mataqaana Allaha ugu ekeeyo. Waxaan rajeynaynaa Soomaalida in loo soo duceeyo, ducada mataqana Ilaahayna ha aqbalo. Annaga waa nin hadeertana mataqaana oo walaal ah oo faraxsan oo weligiisna dadka caawin jiray. Aniga waa aqaana, aniga waxaan leeyahay Nairobi dadka jecel, dadka mataqaana u sheekeeyo. Marka waajib qof kastoo Muslim saaran, qof kastoo Soomaaliya saaran waxaa waaye marka inuu duceeyo, in la kaalmeeyo. Marka anaga xasha Allah maanta ziyaarada soo ziyaaranay intaasay ahayd, intaana ku ekaan doonto yidhaahdo. Wixii aan u kari karno waa u kaalmeynaynaa. Idinkan saas idinka rabaa, usoo duceeya duceynaa walaalkeen.
Iyadoo horta Ilaah ku caafiyo walaalkay macan. Kolley anaga waxaanahay dadka dhalinyarada maaragtay oo aad oo ku jecel oo ku taageersan, Soomaalina aaday ku jeceshahay. Xalay qof seexata male, dadka dhan weli idinkaa Nairobi joogay, ninkii raadihii ka hor doona. Xalay ninkaan dhowr maraa soo wacnay, wuu noo sheegay inaa maaragtay aa maqan tahay, isbitaalka jirtid oo guriga aad maaragtay aadi doontid. Haddana adoo saan hadaa ku aragta, alxamdulilah, weli waa nabad qabtaa. Inow buradan wax iska easy waaye. Marka hore psychological ahaan laftigaa waxaa aamintaa ina waxaan aa ka bixisid waa wax la qali karo oo maaragtay la daaweyn karo oo daawo leh, ma ahan waxaan daawo lahayn. Marka alxamdulilah, mar hadday daawo leedahay, annaga waxaan ku dadaalaynaa dhalinyaradeena iyo dadka Soomaaliyeed inta ku jecelba in maaragtay daawadaada sida ugu dhaqsiyaha badan aan galno, aan diyaarino oo aan awoodno Turkiga ama Hindiya, labadaas meel, maadaama aad ku niyad furan tahay in adiga meelahaas lagugu soo qalo.
Intaas waa ugu dhameynaa hadduu Ilaahay insha Allah.
Waa mahadsantihiin. Iidle waa caafimaad qabaa, gurigiisuu joogaa. Aan ugu imaanay galabta aniga ambasadorka iyo asxaabteennii. Marka waxaa idin leenahay, Iidle waa caafimaad qabaa, nabadiisu qabaa, gurigiisuu joogaa.
Usoo duceeya.
Ha loo soo duceeyo, ducaa idinkaga baahan yahay, ha loo soo duceeyo. Waana mahadsantihiin.